Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijyadeennii gaagaabayda ahaa. Waxa aynu ku soo qaadanaynaa dhagaraha argagixisada SNM ay maaragtay maxaa kula ku shaqaysanayso oo ay waxa weeye miciinka bidayso, waxa weeye tashuush iyo farfar, waxa weeye maxaa ku dhahday dadka dhexdiisa ah. Waxa weye markaa waxaan aad iyo aad clipkeenanu ku saabsan yahay in aad iyo aad iyo aad looga feejignaado meelaha ay target garaynayaan. Waxaa ka mid a waxa weeye maxaa ku dhahday in ay waxa weeye meel kasta oo suurtagal ah inay tashuush ka furaan oo ay ka abuuraan oo dad ay adeegsadaan noocyo kala duwan leh oo taytalo kala duwan sita oo meelo kala duwan jooga, bay siyaabo kala duwan bay u adeegsanayaan. Maxaa ku idhahday markaa waxa weye maxaa ku dhahda tusaale haddaan soo qaadano, waxa weye waad maqlayseen kuwa ma garanaysaa websiteyada lasoo dhigayey oo lahaa waxa weye maxaan ku idhahdaye dhaqan ahaa oo Dhulbaante dhexdiisa kala qaybinayay oo magacyo u kala bixinayey oo rag la afduubay oo waxa weye maxaa ku dhahda Burco laga dhaadhiciyey, inta ay iska ilaaween waxa weeye kuwa ma garanaysa maxaa ku dhaha iyaga gacantooda soo galay, ma garanaysa maxaa ku dhaha u doodayey, waad moodaysay sida carruur yar yar oo la canaananayo oo kale. Waxaynu arkaynay kuwo kale oo ka daba hadlay oo odayadaas taageerayey oo waxa weeye maxaan ku idhahday iyaguna waxa weye maxaa ku idhahday u goodinayey saraakiisha ciidamada waxa weye xaqudirirka ah ee jooga gobolka Sanaag. Waxaad kaloo maaragtay arkaysaan wiilal yaryar oo hadda la xidhay, la qabtay maanta, oo maxaa ku dhahday iyagana lagu eedeeyey inay calamasiteen oo ay qaswadeen, sidaa ma garanaysaa wararku inagu soo gaadhayaan, inkastoo la waraysan doono. Waxaa jira waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye maxaa ku dhahday buuq badan oo ka jira social mediaha oo xamaasadda imaanshaha waxa weeye maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre waxa weeye ku saabsan oo qoloba dhan u aragto, iyadoo laga faa'iidaysanayo xoogaa kala duwanaanshaha siyaasiyiinta waxa weye maxaa ku dhahday SSC Khaatumo iyo waxa weye maxaa ku dhahda Puntland, oo Siciid Cabdullaahi Deni lagu eedaynayo inaanu raalli ka ahayn waxa weeye in ma garanaysa maxaa ku dhaha Khaatumo dhisanto. Waxa weye maxaa ku dhahday siyaabaha qaarkoodna laga yaabo in ma garanaysa dagaalka kala dhexeeya waxa weye dowladda federaalka ah oo kale iyo xidhiidhka SSC iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, waxyaaba noocaasi inay waxa weye caqaladaad keenaan. Khilaafaadkaa yaryar ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya iyo doorkaa ka faa'iidaysanaya. Taa ayaa iyada guushooda halkaa ayay ku jirtaa. Mar kasta oo waxa weye maxaa ku dhahday buuq dhaco, mar kastoo maxaa ku dhahda aynu isku mashquullo, mar kastoo aynu inagu waxa weye maxaa ku dhahday khilaafaad dhexdeenna maro, iyaga guushooda weye. Saa darteed waxa aan leeyahay waxa weye dhammaantiin dadka maaragtay maxaa ku dhahda wadaniyadda iyo damiirka fiican leh ee guud ahaan Hartiweyne meeluu joogaba, ama maamulka maxaa ku dhahda ha joogeen magarasa ka tirsanaadeen Puntland, ama maamulka waxa weye Khaatumaha ka tirsanaadeen, ama kuwa Maakhir ha ka tirsanaadeen, waa inaynu waxyaabaha ayna magarasa kala duwanaanshaheena iyo danta guud ee naga dhaxaysa waa inayna isku khaldamin. Waa mar kale aan ku celinayaa, kala duwanaanshaheena ama kala duwanaanshaha siyaasiyiinteenna inagu waxba kuma kala duwanaa, shacabku waxba kuma kala duwanaa. Shacabka iyo siyaasiyiinta wanaagsan ee aragtida wanaagsan waxay ugu badisaa Harti inuu yeesho laba maamul, laba maamul oo sharciyeysan inuu noqdo ayaa taa ayay ugu badisaa, shacabkana ugu badisaa, siyaasiyiinta wanaagsanna ay ugu badisaa. Laakiin siyaasiyiin baa jira dee magarasa aragtidooda ay kooban tahay oo waxa weeye meelo dhow wax ka eegaya oo dantiisa gaarkaa isagu eegaya, kaasi isagu hadba dantiisu siday ula muuqato unbuu yeelayaa, mana ka shaqayn maayo maslaxadna ka shaqayn maayo Puntland iyo maxaa kula mid Khaatumo toonna ka shaqayn maayo. Marka waxaynu u baahan nahay maslaxadda shacabka iyo maslaxadda siyaasiga dhabta ah waxa weeye iyo maslaxadda Soomaaliyeedba waxa ay ku jirtaa in Khaatumo iyo maxaa ku dhahda Maakhir ay maamul noqdaan ama garanaysa maxaa ku dhahdaa oo ay dhismaan. Waxaa ku jirta midnimada Soomaaliyeed baa, sidaan horeba u sheegay, midnimada Soomaaliyeed baa ku jirta. Waxaa ku jirta waxa weeye maxaa ku dhahdaa sadbursi baa ku jira oo federaalka marka maxaa ku dhahdaa waxa lagu qaybsanayo.
Waxaa ku jirta faa'iida ugu jirta waxa weeye dadka waxa weye hartiga ah ama D5 kaba ah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay waa in la taageeraa, waa in la taageeraa dadka waxgaradka ah, caqliga u saaxiibka ah ee maxaa ku dhaha meel kastoo ay joogaanba waxaa waajib ku ah inay taageeraan SSC Khaatumo dhismaheeda. Waayo SSC adigaa leh. Haddaad meel kasta joog, haddaad Boosaaso joogto iyo haddaad Garowe joogto iyo haddaad ma garanaysaa maxaa ku dhahda Qardho joogto iyo haddaad Gaalkacyo joogto, SSC waa hantidaada. Dadka SSC jooga iyo Maakhirna Puntland waa hantidooda wey. Waa inaad ogaataan taa, waa inaad ogaataan. Waxa weye maxaa ku dhaha sidaa wax kas meel kasta oo aynu faa'iido ka heli karrana waa inaynu gallo oo aynu faa'iidada aynu qaadanno. Meel kasta oo dhibi inooga imanaysana waa inaynu ka digtoonaano. Mar kale waxaan ku celinayaa dhaqanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta dhammaantood meelay joogaanba inay u istaagaan oo dhallinyarada la wacyigeliyo oo khaladaadka la saxo oo dadka loo sheego. Waxa weye dhallinyaradu, Soomaalida waxay tidhaa nin maaragtay intuu wiil intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa. Dhallinyaradu waa indho, inta badan waa indhow arag wey. Waxa hortooda taagan bay arki karaan, waxa ka dambeeya waxa ay arkayaan waxa ka dhalanaya ee ka dambeeya ma arki karaan. Marka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi karim, mar kale wiilashaana si wanaagsan ha loola dhaqmo, waxa weeye warkooduna ha caddaado. Waxa weeye insha Allah bismillahi kariim mid hana la soo bandhigo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC wax lagu hayo iyo ummadda reer Puntlandba ha loo soo bandhigo. Qofka qaldan meel uu joogaba, ama Puntland ha ka yimaado ama SSC ha ka yimaado, meel allaal meesha ama Maakhir ka yimaadee, qofka qaldan sharcigaa la horgeynaya, cidduu doona ha ahaado. Marka maxaa kula ama title ha yeesho ama yaanu yeelanayn oo maxaa kula ama dhalinyaro ha ahaado ama waayeel ha ahaado, qofka khaldan sharcigaa la horgeynayaa. Laakiin aflagaadada iyo cayda iyo ceebaynta iyo maarata kala fogeynta bulshada, arrinta ugu khatarsan waa arrintaas. Waxaan leeyahay markaa dhaqanka reer SSC waa inay dib u soo noqdaan, waa inay dadka dhallinyaradooda wax u sheegaan, waa inay maxaa ku dhaha insha Allah bismillahi karim sidoodii ay ma yeeli jireen socdaaladii waxa weeye maxaa ku dhahda tabliiqa ahaa waa inay soo celiyaan insha Allah bismillahi karim. Reer Maakhirna waxaan leenahay, reer Maakhir insha Allah guul baan u rajaynaynaa. Maamulkii waa dhismay, wasiiradii waa la dhisay. Insha Allah waxaan leenahay shacabka maxaa ku dhaha reer Maakhir, weliba dhallinyaradu waa inay isgarab taagaan maamulka oo ay taageeraan. Waayo Maakhir waxa weeye maamul walba wuxuu u baahan yahay saddex buu u baahan yahay, saddex. Maamul kasta wuxuu u baahan yahay saddex. Wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay maal, wuxuu u baahan yahay muruq. Saddexdaasuu u baahan yahay. Marka muruqu waxa weeye waa dhallinyarada, muruqu dhallinyarada weeye. Maskaxduna waxa weeye dee dadka aqoonta iyo maxaa ku dhahda siyaasadda wax ka yaqaana weeye. Maxaan ku idhahdaaye maalkuna dee ganacsatada iyo dadka maalka haysta weeye. Saddexdaa oo laysu geeyey baa waxay noqonayaan awood bay noqonayaan insha Allah bismillahi kariim, iyo cadaaladda oo raacda oo saldhig u noqonaysa. Afartaa shay baynu doonaynaa. Marka reer Khaatumo hambalyaan, reer maxaan ku idhahda Maakhir hambalyaan leeyahay, reer waxa weeye maxaan ku idhahdaa Khaatumo hambalyaan leeyahay. Dagaalka socda waxa weeye waad arkaysaan goodinta iyo kibirka iyo maxaa ku dhaha hantaataca ka soo yeedhaya. Ha la diyaar garoobo, meel la joogaba ha la diyaar garoobo, dalka iyo dadka iyo diintana ha la difaaco. Ilaahayna hayna waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.